Waxaa jira roob la'aan baa jirta, naxariistii dhexdeenna waa ku yar tahay, aad bay ugu yar tahay. Carruurtu inta ay yaryar yihiin khuluqa raxmadda iyo naxariista aabbayaal iyo hooyooyin aynu ku abuurno. Abaar baa jirta, adayg baa jira, kulayl baa jira, waxaa jira roob la'aan baa jirta. Naxariis Ilaahay baynu sugaynaa oo intaa inagaa ducaysanaynaa oo le Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu na soo waraabi. Naxariista Ilaahay waxyaabahaynu ku helayno waxaa ka mid ah inaynu inagu horta isu naxariisano, markaasaa naxariista Ilaahay la helaya. Yaa waa kii lahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam, man laa yarxam, dhexdeenna laga waayo Allahna tabaaraka wa tacaala tiisa ma helayno. Naxariistii dhexdeenna waa ku yar tahay, aad bay ugu yar tahay. Khalqiga baynu nahay, afcaasha iyo jaraa'imka noocaasoo kale ku kacaya oo samaynaya baynu nahay. Inaynu naxariistii iyo raxmaddii aad iyo aad runtii uga fogaanay. Markaasi waxa weeye waxaan ku soo gebagabaynayaa khudbadda. Wuxuu Allah uu ka warramay, Qur-aanku ka warramay, axaadiista nebiguna ay ka warrantay wakhtigii jaahiliyadii ama ummadihii inaga horreeyey ee reer Bani Israa'iil halka ay ka gaadheen qaar ka mida oo laynoo tusaaleeyey raxmad iyo naxariis la'aanta. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah ayuu kaga warramay inay qulubtoodu aad iyo aad u engegtay. Kuwa laynoogu tusaaleeyey ee naxariis darrada lagu sifeeyey waxaa ka mida qoladii la odhan jiray Asxaabu lukhduud, ninkii boqorka ahaa ee Suurat Lburuuj, wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud, oo Allah ka warramay oo yidhi waa la nacladay kuwii godadka u saaxiibka ahaa. Waa ninkii caanka ahaa ee boqorka ahaa ee ummadii hore ka tirsanaa ee ilaahnimada iyo rabbinimada sheegtay, ee ugu dambayn qisadu waa dheerayde inanka yar loo soo diray. Ee inankii yaraa qisada waa soo koobaynaaye, markii dambe markuu arkay mucjisaadkiisii is yidhi dil, ee inankii yaraa dili kari waayey, ee inankii yaraa maalintii dambe damcay dadkani si ay wax ugu qaataan oo u islaamaan, oo yidhi meel fagaara ah dadka oo dhan isugu yeedho, isugu keen, waxaadna igu dishaa marka aad dilaysid bismi illaah birabbi alghulaam, magaca Rabbiga inankaa yar baan wax ku dilayaa dheh, isagoo ujeeddo kale ee sidii ku dhawaaqay ee markaa awooday inuu dilo, intii kale awoodi kari waayey, ee dadkiina ay yidhaahdeen markay maqleen Rabbiga magaciisu wax ku dhimanayaan, Ilaahay ay halkii ku wada rumeeyeen. Wuxuu Allah ka warramay oo Qur-aanku inoo sheegay inuu dadkii god u qoday, soo qaqabta uu yidhi, xaabana la shiday, halkaa lagu ololiyey, dadkii Ilaahay rumeeyey oo dhan ee halkaa ku islaamay oo dhan in inta laysu keenay godad loo qoday, halkaa hareeraha inta laga fadhiistay ee halkaa ku shufbeeleen. Waa dadka uu Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka ah uu kaga warramay markii qoladaa la nacladay qutila asxaabu lukhduud. Allah uu yidhi wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale dadkaa laguma haysan, wax kale kumay nicin, Ilaahay baan rumaynay baa loo gubay oo weliba lagu daawaday.
Waxyaabaha runtii wax aadka iyo aadka looga naxa ah oo usbuucyadan hadda aynu arkaynay oo gobollada qaarkood ka dhacayay, halka khalqiga uu marayo, naxariis darradu ay ka marayso, qaswatulqalbiga iyo qalbi engega uu ka marayo. Waad arkayseen baan u malaynayaa, nin waayeel ah baad daawateen oo waalan oo qolo u galay oo inta dugaagga iyo bahalaha si ka xun sida loo garaaco si ka xun inta markii hore loo silciyey oo loo garaacay oo la xidhxidhay ayaa ugu dambayntiina xaabo inta dhakada lagaga saarsaaray ayaa dab lagu ololiyey oo la shiday. Arrin qof quri samaynaya maaha, casharaad tobannaan dad ah, bal khalqigu halku marayo baynu arkaynaa, ayaa daawanaya oo xaabada iyo dabka ku ololinaya oo ku shidaya. Kuwa falkaa sameeyey ee waxaa ku kacay ee Allah iyo kuwa uu Qur-aanka kaga warramay ee mu'miniinta sidaa u cadaabayey, kuwaas maxay ku kala duwan yihiin runtii? Waxaa aad iyo aad runtii u intishaartay oo u faaftay oo meel xun maraysa khuluqaa iyo dhaqankaa raxmad la'aanta ah iyo naxariis la'aanta ah, waana ta aynu ku halaagsamayno. Waxaynu isu dardaarmaynaa, war marka aynu inagu isu naxariisanna Ilaahayna inoo naxariisanaya. Mar kastoo aynu ka fogaanno raxmad la'aanta iyo naxariis la'aanta, waa mar kasta oo ay ku jirto waxa weeye liibaanteenna iyo hagaaggeennu. War naxariista ha la ogaado. Laa tunzacu araxmatu ilaa min shaqiyin. Waxa uu sheegay xadiiskaynu soo marray nebigu calayhi salaatu wasalaam, raxmadda iyo naxariista waxa laga faydaa mid shaqi ah oo halaagsamay mooyaane. Waxaynu odhan karnaa kuwa falalkaa aynu arkaynay sameeyey, ka carruurtiisii guri intuu ku handaraabay oo ku qafilay shufka siiyey, ka bannaankaa shaarica ah intuu qof da'a xaabo dusha ka saarsaaro shidaya ee weliba duubaya. Subxaana Allah, basharku inuu meel xun xaaladiisu ay marayso, falba falka uu ka sii xun yahay, yaa weliba la duubayo oo kamarad lagu hayo qof bashar ah oo bini aadan ah oo noole ah oo ololaya oo qaylinaya, yaa waa halkii ugu dambaysay runtii. Waxaan u baahannahay walaalayaal, waxaan u malaynayaa kuwaasi markii ay yaryaraayeen baan malaha raxmad iyo naxariis lagu soo ababin. Carruurtu inta ay yaryar yihiin khuluqa raxmadda iyo naxariista aabbayaal iyo hooyooyin aynu ku abuurno. Guriga markay ka soo baxaan inaanay bisaday arkaan iyo eygay arkaanba inaanay waxa weeye xajar ku basine, aad bartidoo tidhaahdid waxba muu geysan, u naxariiso. Khuluqaa iyo dhaqankaa iyo raxmaddaa marka ay ku soo barbaaraan, berritole markay la weynaadaanna waxay noqonayaan kuwo aan falalkaas oo kale ka suurto gelin. Ya mid ka mida hadduu ka dhacana inta kale ay inkirto oo ay tidhaahdo yaa waar ka daa, u malayn maayo inay waxaasi wax inaga suurtogeli kala tahay. Yaa qoomkaasi runtii waxay bannaysteen ciqaab Ilaahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay dadku hadday qofka munkarka gacanta ka qaban waayaan, war ka daa, cid alla cid tidhaahdaba la waayo, awshaka an yacumahum allahu biciqaab, waxaa dhow markaa in dadka kan la wada ciqaabo. Ciqaabka afraaddu ay khaladaadka ay geysanayaan ee qof inaga mida uu geysanayo ee cid inkirta la waayaa, Waa wax runtii aad iyo aad innagaba ina wada saamaynaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka baqa buu Ilaahay yidhi fitno aan ku gaar ahayn kuwii dulmiga sameeyey, inta kalena way saamaynaysaa. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado, Ilaahayna aynu uga barinahay. Markaas waxa weeye Ilaahay waxaynu ka baryaynaa oo weydiisanaynaa in Ilaahay dembigeenna uu dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, inta bugta Allaha shaafiyo, inta bugta Allaha shaafiyo, inta bugta Allaha shaafiyo, inta dhib ku jirta dhibka Allaha ka saaro, cirka madar khayr qaba Allaha inaga siiyo, Ilaahu noo naxariiso. Ilaahay oo bahaa'imka iyo mayeedhaanka kuwa aan dembiga lahayn Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu dembigayaga ha noo qaban. Ilaahayo kuwayada ducafada ah, wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, innamaa tunsaruuna wa tursaquuna, war waxa laydinku gargaarayaa oo wax laydinku siinayaa oo wax laydinku arsaaqayaa ducafada iyo kuwa taagta daran markaa u naxariisataan ayaa rasuulku yidhi. Ilaahay waxaynu leenahay bahaa'imka iyo mayeedhaanka kuwa aan dembiga lahayn Ilaahu noogu naxariiso, Ilaahu dembigayga ha noo qaban. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahu abaarta naga soo jebi, Ilaahu abaarta naga soo jebi. Allaahuma aqithnaa gaythan mugiitha, Allaahuma aqithnaa gaythan mugiitha, Allaahuma asqi cibaadak وبهائمك وأحيي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. إله noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu raxmad degdegaan ku weydiisanay, Ilaahu abaarta naga soo jebi. Waxaan runtii dad badan baa jira oo xanuunsanayo, duco codsanayo. Runtii gabadh baa jirta ka cabanaysa ilmo dhibirka ka xanuunsanaya iyo mid jeel kaga jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ka bukana Allah u caafiyo, xanuunka Allah ka dulqaado, kaa ka xidhanna wasaa'ishii waddooyinkii uu kaga bixi lahaa Allah ha u fudaydiyo, Ilaahay ha uga soo fudaydiyo. Nin macallina baa jira runtii oo runtii amar iskaga dhacay oo inta la suuxiyey reer Cergaa, reer Yufle ah oo reer Sanaaga, reer Cergaabana ah, oo inta la suuxiyey waa dhowr bilood hadda ka hor oo irbadda suuxinta lagu dhuftay ayaa waxa weeye runtii uu kooma galay. Weli ninkaasi waa sidiisii. Ilaahay waxaynu marka koowaad ninkaa macallinkaa uga baryaynaa Ilaahay ha ka dulqaado xanuunka, xanuunka Allah ka dulqaado, Ilaahay ha shaafiyo. Marka labaad, muddo hadda 5 bilood ku dhow meelaha ehelkiisi iyo dadkiisi waa la tacaalayeen. Kolay dhakhtar baa hadda loo qaaday. Masaajidda iyo jamaca marka ducadaa laga yimaado waxtar baa laga soo codsaday. Waxtar baa laga soo codsaday. Waxaan isu dardaarmaynaa runtii oo isku boorinaynaa, dadkaasi waa dadka Ilaahay inoogu naxariisanayo. Waraaqihii waxay ku dhegan yihiin gidaarada. Faarax Cabdi Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa walaalayaal ninkaa walaalkeena qadartu iskaga dhacday inaynu runtii u naxariisanno, wixii aynu awoodi karana aynu ku kaalmayno. Markaasi waxa weeyaan wax alla wixii buka ee jiifana dhammaantood Ilaahay waxaynu weydiinaynaa, uga baryaynaa isaga iyo kuwa kaleba Ilaahay ha shaafiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Asalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi.